Iyadii iyagoo ka dagaalamaya bay iyagiina waxay keeneen gabadhii hala ii tolo, kuwo yiraahda, kuwo kaleetoo yiraahda quful sameeya. Waa hadda quful qufula, yani maaragtay slipka hadda aad gashanaysaan oo kaleeto, geedaha la samaynayaa, waa hoos baa laga sixirayaa, meel yaroo saxarada iyo kaadidu ka soo baxdo hoose baa loo yeelayaa, aan nadaafadeeduna okay ba ahayn oo dhibaato miirana. Qufulka meeshiibuu xirayaa ninka odagahay, furihii buu iskala tegayaa, walaadu ka fur marka bahashi. Cadaabta noocaasa waxa weye waxyaabaha la soo maray, waxyaabahaasay ahaayeen oo tiro badan. Intaa haddii la soo maray oo maraaxilka noocaasa bahashatan ay ahayd, aakhirkii xaggee guri ka dhigatay? Waxay guri ka dhigatay Africa. Maxaa dhacay? Markeedii hore Afrikay ka bilaabatay, meeshii ay ka bilaabatay ku soo noqotay. Dhulkii ay ka bilaabatay oo ahaa Masar, waxay keentay in tartiib tartiib ay uga guuraan markay arkeen dhibaatadii. Dhibaatooyinkii waad ogtihiinoo waa tiro badan tahay. Waa midda ugu horeysa oo dhiigbaxa ugu horreeya oo gabadha ku imaanaya marka la gudayo, waa teetanaha gabadha uga dhacaya. Midda tan waa infekshanada halkaa abuurmaysa. Hal ogaada marka, taas waxa weeye immediately wixii dhacayay oo gabadha dhiigbaxaas xataa inuu dhimato ama magaciisa ay halis u tahay. Midda labaad oo imaanaysa waxa weeye infekshanno isdaba jooga oo gabadhii markii xataa waa buskoota la yiraahdo weli meeshii ku sii haraya. Mid waxaasoo dhan ka sii daran baa jirto oo hadda gabdha weyla joogaan, hadda inaan waxaa tilmaamo xaaraan weeye mararka qaarkood, laakiin meel haddii la dilaacsho oo la tolo, waad ogtahay waxaa samaysmaya wax la yidhaha bridging, kubri. Kubriyeyntaas bani aadamka korkiisa ka samaysmaysaa dadka isku wada mid maaha. Dadna waxay samaysaa xarag weyn oo adag oo meesha korkeeda ka soo baxay. Waa aragtay dad guban, dad la tolay oo geedkaas korkiisa ka soo baxaya. Meesha laftigeedii goortii inta dhinaca laga jaro, dhinaca laga jaro, laisu keeno, ay habruhu qodbaha qodaxda kala wada daalaan maaha qodbayna. Bridginkaasaa siyaada. Bridginka muxuu keenayaa? Horta meeshii o dhan waa awde. War midaasi mid duco qabta maahan oo lafguri bay qabtaay oo waxna dhalimayso, waxna laguma darsado. Kelimado la yiraahdaa soo bixbixi jiray. Maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa? Yani meeshii waaba la baaba'shay, waa lagaa xiray, bahal intaa la eg baa kor saaran, ma garatay? Kuwo kaleeto geedkii bay wax kale ku sheegaan oo waxay yidhahdaan gabadhii waxaa ka soo baxay tarankii ragga, marka wariya wax adiga kaa doonan kelmadda bal inta gabdhihii dhibaato waa mid intermediate wey. Intaa goortii laga soo guuro, gabar kastaa waxay ku riyootaa ma hameenka ay guri geli doonto. Hameenkii guri geli lahayd ma cadaab bay u tagtay mase raaxay u tagtay? Ma jeceel bay u tagtay? Ma waxay ku nasato, waxay ku riyoonayso wanaagsan bay u tegaysaa mase cadaab bay u tegaysaa? Soomaalida iyo dhaqankeedu waa kala duwan yihiin. Kuwana iyagaaba gabadhii garaaca oo yidhaha waxoodii furtaan, kuwana waxay yidhahaan hala iisoo furo. Bal fiiri, gabadha markii hore miyaa la xaaraameeyey mase marka kan baa la xalaaleynaya marka loo soo furaya ninka kan?